أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذ السلامة أخياري أصحابتي ولاها جنالك دقاق الدحشده. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo suurtageliyey inaan maalin kale sii noolaano. Fursadaas Allihina siiyey ayaa mahad ku leh. Jazaakum Allahu khayran walaalayaal, soo wada dhawaada dhammaantiin. Maalin walbo waa muuqaal mucjisadiisa wato. Caawa waxaan rabaa insha Allah in aan ka hadlo muuqaal baraha bulshada saacadihii u dambeeyey aad u qabsaday oo ay soo dhigtay gabadhan aad u jeedaan ee hortiina taagan. Hodan Online ma aha, gabadha kaleento waxaa la yidhaahaa Ister Kurlibaax. Hodan meesha waxaa soo gelinayo falcelin ay usoo falcelisay, ayadoo maaragtay codsigii ay soo gudbisatay gabadhan kale uga jawaabayso ayay maaragtay muuqaalkeedii soo qaadatay, kadibna ay talooyinkii ay soo dalbatay. Qof walbaba maaragtay baraha bulshada haddii arrin lasoo dhex dhigo, yacni qofkii iska lahaa arrintaas mas-uulka ma ah. Yacni mas-uul waxaad ka tahay arrinka intaadan public aad soo dhihin ood yacni publish bulsho ogaada intaadan dhihin ayaad arrintaada adi mas-uul ka tahay. Markaad soo publish garaysid oo aad keentid, cid kastaa ka hadlaysa maaragtay ciddaana inay ka hadasho ay mudan tahay, ciddaan ma mudno, adi ma dhihi kartid. Waxaa dhacay marka walaalayaal, maaragtay gabadhan Kurlibaax waxaa la dhahaa Ister Kurlibaax, xijaabka casaanka wadato. Qofkaas kale oo garbasaarka cadaan cadaanka camal wadatane waa isla iyadi le. Kulley marna waa filter, marna waa normal sidaan aan arkayno. Ninkaanna iyadu qabi jiray oo 3 sano ka hor ayay kala tageen, 2021-kii ayay kala tageen, oo Ibrahim ayaa la yidhaha magaciisa. Hodanna waxay kasoo gelaysaa marka halkaas oo ah falcelinta. Okay, soo wada dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalaha igu cusub ee channelkayga subscribe ka saaray, aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Walaalihii hor iila joogay, walaalayaal waa mahadsantihiin, mahad celintiina kama daalo. Waxaan idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyay inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentida ii soo qora. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo, wanaaga aan isla tamanina insha Allah. Haddii channelka subscribe uu ku aheen, saaro saad uga qayb qaadatid safarkan aadka u fog. Maaragtay waxaa u baahan tahay sahay kugu filan, qof walba sahaydiisuu wataa, adi marka mid kugu filan soo qaado, subscribe saaro, safarka adoo muujinaysid sugaaya keen aan wada maaragtay howshaan gudanay. Jazaakum Allahu khayran. Soo dhawaada walaalayaal. Maaragtay waxaan ku bilaaban doonaa kowga horo Ister Kurlibaax. Ister Kurlibaax maaragtay baraha bulshada waxaan umalaynaa qof aan garanaynin inuusan jirin. Haddii uu jirane yacni dhif iyo qaliil uu yahay inta baraha bulshada ku jirtaan ka wadaa. Haddii aad noqotid maaragtay youtuber iyo haddii aad noqotid qof comment qoro TikTok, waxaasoo dhan waxay ka tahay maaragtay update oo maaragtay qof la yaqaano waa. Sidaas daraaddeed su'aal tala iyadoo raadinayso ayay barahii bulshada waxay soo dhigtay qaybta TikToka. Ani TikTok ma lihi, laakiin markuu YouTube-ka yimaado yaan gadaal ka arkaa. Waxay tiri maaragtay in la ila soo taliyaan rabaa, tala la isoo siiyo. Ninkan Ibraahim la yiraaho ee hadda aa ujeedaan gabaray u dhashay, ilmo kaloo waaweynna way leedahay. Wuxuu rabaa maaragtay inaan isku noqsano, waa ogeedeen sidii maaragtay aan ku kala tagnay, talaha la iga soo siiyo anigoo oo umul ahoo naaska cunugta maaragtay nuujinaayo oo 7 maalmood dhalan, oo markii maaragtay maxkamaddii meesha uu iga dacweeyey la iga wacaayay xataa bahalka muxuu ahaa naagaha ay dhihi jireen khuraafaadka ahaa, waxaa la yidhaahaa qofka umul markuu yahay maaragtay musbaar madaxa agashto, musbaar waxna ma celin karo, waxaas waa khuraafaadkii horo. Yacni iyadu waxay leedahay marka musbaarkaasaa madaxa gashtay 7 maalmood anigoo dhalan oo xoogaa isku baaciyay isagoo ku dhegdhegayoo anoo rabin inuu ifuro, markaasaan ifurey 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 aan dhahay. Kadib markaan isku dhegnay oon isaysana, wiilkaygu wacday, uu yiri soo carar, soo carar Cabdiraxmaan, uu soo carar. Cabdiraxmaankii wiilkeeda waaye, wuu yimid, wuuna kala qabtay. Hooy, maxaa kugu dhacday? Maalin kasta maxaasaan isku ceebeynay? Maa iska dhaaftid? Maxaa qaylale maa haynaysa? Uu i dhahay. Kadib ninkii subaxii maxkamadaaba laiga wacay, waa la ii wacay. Markaa meesha tagay maxaa la yidhaha ninkaa admaa kasoo dalbatay furiinka? Haa.
Bash meeshaa lagu furay. Qisadaas waxay uga hadlaysaa YouTube-ka, laakiin TikTok waxay tiri ninkii isaga ahaa ayaa rabaa inuu igu noqsado. 3 sanna way soo kala maqnaayeen, gabarna way isu dhaleen. Talooyin hal iga soo sii, walaalayaal, oo maxaa yeelay marka hore go'aan adag oo weyn ayaan ka qaatay, dib dambe uma rabin, caloosheydaan adkaystay, howlahaygii danahaygaan qabsanayay. Hadda marka ooyintii iyo maaragtay jiljilaac iyo markuu iga badiyey naxariis iyo waxaas soo geliyey iyo baryaytan maaragtay ii baryaayo, kadibna anigana maadaama cunugta aabaheed uu yahay 50-50, maaragtay caloosha ay soo badbadaysa, adiga maaragtay waxa waaye waa naxnaxaaye, waa naxnaxaaye, ninna waa rabaa camal, maaragtay caloosha ay badbadlaynayso oo naag hadda ka hor ninna way rabtaa wayna cabsanaysaa. Markaas waxay tiraa la yiri waa naxnaxaa, waa naxnaxaa, ninna waa rabaa. Marka sidoo kaleeto waa inay ku noqsatana way rabtaa ninkan oo Ibraahim la yiraaho oo ay hore u garanaysa qofkuu ahaa. Kadibna calooshiyaa badbadaysa oo way cabsanaysaa oo way naxnaxaysaa, marka ninkiina way rabtaa. Dhibaatada dhacday waxay tahay marka bari bulshada ayay la soo wadaagtay, waxay tiri qof kastoo ilan wixii aad soo dhigteed halkan malaayiinta Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasho ayaad ugu talagasho, tiri qof walboo sida u gorfeyn kartid usoo gorfee ee kasoo hadal ee kasoo jawaab, ani taladaada u baahana. Misl aniga isma lihi qof bini aadam Ilaahay abuurtay cid la noolaa yacni uu garanaayo ayuu dadkaada talo uga raadsanaa. Ibraahim maanta waalidkii dhalay, hooyadiis iyo aabihiis, adaa uga aqoon badan. Haa, wuu kula noolaa 2 sanaa wada nooleedeen sida afkeeda ay ka sheegtay, xaaskiisay ahayd, wixii shalay ay isku qabteen, habkay u noolaayeen, maaragtay wuxuu ahaayo oo dhan, hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaa iyo hadduu dhexdhexaad ahaa, iyadaa garanaysa. Asagana iyadaa hadday xumeed iyo hadday wanaagsaneed, hadday dhexdhexaadeed, all of them labadooda isgaranayo oo maaragtay darsiga ay isla qaateen, guri ayay wada galeen. Badanaa ninkaada wuxuu kaa baranaa wuxuu waalidkaada xataa aqoonin oo kusoo koriyo intaasoo sano ku hayay, ma arkaayo waalidku iska indha tiraa. Ninkane labadiisa waalid wax aysan ka garanaynin ayay naagtiisa ka baranaysaa, oo labada waalid waxa waaye wax walba uu ku dhaqmayo o dhan indhaha lama raaceynin, ma arkaynin. Waxyaaba fara badan oo naagta markay aragto ay shock ku qaadayso ayay waalidka normal u ahaa. Ninkana waxyaaba fara badan oo naagta markuu arko waxaanoo kaleeto naag nuucaana ma jirti uu isdhahaayo, dabeecadaheedii, akhlaaqdeeda iyo habdhaqankeeda ayay waalidkeed ay arkaynin, waxay u yihiin shaxshaxley, ninkana uu la yaaban yahay. Way dhacdaa marka labada qofoodoo isqabto madarase isku yihiin, midba midka kale macluumaadka, aqoonta waxa uu ka baranayo ma malaysan kartid. Haddana 2 sano markay isqabeen, maaragtay muddo fiican oo la isbarto, way isla noolaayeen. Sanadba marka sanadka kusii xigo qofkii wax cusubaa ka imaana, wax cusub, haddana wax cusub, haddana wax cusub. 40 sano, 50 sano dad isqabo oo maalinba wax cusub iska sii baranayo ayaa jira, oo qofka bini aadanaha ah dadkaas 50-ka sano isqaba iyagoo isla koray haddana maalinba mid cusub ay ka imaanaysaa, oo dadkii way kala duwan yihiin dabeecadahoodii. Sidaas daraaddeed Hodan ayaa falcelinta dadkii ay talooyinka warsatay, dadkii kasoo falceliyey ayay ka mid ahayd. Intaanan gudagelin midda ay Hodan falcelinta ay kasoo bixisay, waxaan rabaa Ister Kurlibaax, yacni gabdhaha la furaayo oo nimanka ay kala tagayiin, hooyooyinka, walaalayaalow, waxaa wanaagsan maaragta dhegihiina iyo afkiina inay ismaqlaan kooga horo. Yacni qof aan si gaar ahaan u target garaysanayo ma jiro, laakiin talaha la isoo siiyo qof qofku markuu soo yiri, qof walba siduu u arko. Bini aadamku way kala aqli badan yihiin, way kala aragti duwan yihiin, way kala fikir duwan yihiin. Qof walbana midda uu maaragta u arko arrintan loo soo bandhigay yuu uga jawaabaa. Ister talooyin anaga aan soo jeedini uma baahna gebi ahaan. Qofkii maaragtay muuqaaladeedii daawaday oo YouTube-ka muuqaalkii ay soo dhigtay qofkii daawaday, qof ay talo uga baahan tahay ma jirto. Already waxay sameyn lahayd ama ay go'aansan, yani go'aankii ay ku dhaqaaqi lahayd mar horey degsatay. Heshiis haddii uu jiro mar horey dhamaysteen iyadii ninkan Ibraahim. Bes bulshadii ay rabtaa inay wargeliso oo ay leedahay ogaadaay, ogeysiis, ilan dadka baraha bulshada ku jirto, ogaadaay waa lay aroosay, ogaadaay waa lii furay, ogaadaay xalayaan isku dhacnay, ogaadaay galabtaan heshiinay, ogaadaay wax walba ogaadaay. Waa maho ogeysiisa ah dadka baraha bulshada ku jiro badankood ay bixiyaan. Qaaraa caadada maalintay ku dhacdo laga garanaa barihii bulshada, oo yacni muuqaalka afar gabdhood ama shan gabdhood iska soo horjeeda camal inay u sheekeynayeen camal oo hadlaayo oo dhahaayo Hadda caadadiyaa igu dhacday, xalay igu dhacday, aaday iiga socotaa, tartiibay iiga socotaa. Ceeb waa maaragtay hooyooyinka Soomaaliyeed maanta meel ay kusii socdaan. Ilaahayaa maaragtay ha soo hanuuniyo, wallaahi hanuuni hidaaye Ilaahay ha siiyo. Wax walba dad aan private lahayn oo wax ay kala reebanayan jirin ayaa barihii bulshada ka buuxa. Sidaas daraaddeed already Ister hoosheeda dhan way dhammaysatay. Dadkii baraha bulshada rabtaa marka inay yacni ogeysiiso arrimahaana soo socdoo dhici doono ama alreadyba dhacaye, sideed u aragtaan? Lee waaye maahane tala hadda kadib la siinaayo istarey ka joogee, istarey aadee, waxaas hore uma baahno. Dadka marka falcelinta ka bixinaayo ka joogaya haddii aad tiraahin waa ku qaldantihiin. Qof meel u cadaa layidhi meel ka madow. Talada aad siinaysiin iyo shalaa naaskaada qoynaay, shalaa ma anusbaar adoo madaxa gashatay maxkamadda dhexdeeda lagugu furay, iyo nin hadduu kasoo hora raacin, iyo dhabankaada dhalaalaay, isabrisiiskaas dhinac iska dhiga. Hadal yuu idinka tegin. Nin iyo naag horay isu yaqaanay haddana israbooday, idin ayagaa iskiga kiin dhow. Haddii meesha ilmo ay joogaanna maba soo dhowaaninba. Xibno is yaqaanaan waxaa layidhi isu dubaaxsi og. Qofkii fahmaya fahmaya. Xibno isa yaqaano isu dubaaxsi og ayaa la yidhi, oo labadan qofood ayagaa guri soo wada dhaqdoo nin iyo naag isu soo ahaa, abaalka dhexdooda yaalana ma garanaysiin. Ee Ister waxaan rabaa inaan ku hormaro oo aan iraaho: Istarey, shalay waxaana dhahday maaragtay 3 sano ka hor maraad xijaab bulug aad xirneed, haddii aad xasuusatid, waxaan dhahday marna lagama yaabo adoo lagu wadwado barihii bulshada. Ani kama soo hadlin markaas. Iyadoo la wadwado ayay waxay tiri: idhiga maaragtay hadalkayga dhiga, ninkan Ibraahim hadalkiisa dhiga. Waxa aniga iiga soo hadlaysiin maxay tahay? Waa isoo warsanaysiin, telefoona iisoo diraysiin, abaayo Istarey, Istar ku libaaxay, ma lagu furay, ha isoo dhihina saas. Intaana idinka hordhicin muuqaalka idiin sii daynaa maaragtay oy saas ay ku dhehaysay 3 sano ka hor. Kaas daawada kuugu hor.
Aniga alxamdulilah, haddaan weynay haddaan yarahayba, wuu i qabay shalay, maantana waa kala tagnay. Social media intaan soo fadhiistana magaciisa inaan qaadqaado waxaad iga sugaysaan inaan social media soo fadhiisto, Ibraahim waa saas, saas baan ku kala tagnay, Ibraahim waa kan kanuu i yeelay inaan dhaho. Habeenka xalaa tagay war inuu social media intuu soo fadhiisto asaga uu dhaho Istar saan bay ahayd iyo iyada ay tiri iska kay furay, iyadaa kana yeeshay. Asaga unbaad ka sugaysaan maan aniga igama sugaysaan. Aniga waxba igama sugaysaan inaan horta social media soo fadhiisto aan dhaho aniga Ibraahim baan saa ku kala tagnay, Ibraahim baa i xumeeyey. Dadka lamaanayaasha aniga naga wada horreeyey YouTube intay soo fadhiistaan maaragtay ii sheegay dadka saana ninka ku kala tagnay, ninka saana u yeelay, eyga xunkee bataraq dhihi jiray, tiya iga sugaysaan. Laakiin aniga weligay Allah igama helaysaan taa, sababtoo ah ninkan shalay waan isguursanay, aabbahay hooyaday ma dhale, ana iguma tolno, keligay la iima gudin, waana kala tagnay, calafkeenaan dhammaaday. Asagana hortiisu ka helaya calafkiisa, anina horteydaan ka helaya. Anaa xun iyo ninkaygaa xun iyo igama sugaysaan, sababtoo ani ilmaha isku dhalnay. Laba qofoo kala tagto waa la arki jiray. Magaciisa inaa iloobaan rabaa, guurkiisa inaa iloobaan rabaa, asaga inaa iska iloobaan rabaa. Waxaan rabaa inaad magaceyga iyo magaciisaba iskaba dhigtaanba.
Waxaan filaa inaad daawateen. Maaragta waxay tiri: aniga cunugtayda aabaheed waaye, marna lagama yaabo inaan musalsal idinka soo sameeyo. Naaga way jiraanay tiri, markii la furo baraha bulshada soo yidhaaho saasuu ahaa ninkeyga, kanuu ahaa. Aniga lagama yaabay tiri inaan kasoo sheekeeyo ninkaas aniga aan kala tagnay, hadalkiisa meel iga dhiga. Maxaa maqlayseen? Saas ayadoo u hadashay ayay haddana waxay soo tiri muuqaalkan ku xiga oo ah talo in layga soo siiyaan rabaa. Taladii ayaa waxaa kasoo jawaabtay Hodan Online. Halkaas ayay Hodan kasoo gelaysaa. Hodan waxay tiri: hadduu nin kasoo hara ninkaas inaad guur ku noqotid maba ahayn, waayo naaskaadoo qoyan adigoo maaragtay u baahan waqtigaa u baahneed ayuu kaa tagay, ayuu kaa yeelay. Adi naagaha markay isu xaraaraysan yihiin oo maaragtay ay isla safanayiinoo qaladaadka maaragtay dhexdooda yaalla xataa ay arkaynin, dumarnimaa ay wadaa, dumarnimo ay tiri, dumarlaan dhinaca korkaa i gubanaayo. Hodana waxay leedahay korkaa i gubanaayo, dumarnimaa i wado. Istareey marka saas sameey, istareey talooyinkee dhinac kasii waxay tiri ninkaas shalay siduu ahaa nin ka bedelan ma ahane, ha isugu noqonin, waayo maaragtay siduu ku yacni aad ku kala tagteen waa xasuusataa oo naaskaadoo qoyan oo cunugiisa uu ku jaqaay oo kan ku yeelaay oo kan ku waxeenaayo. Istar waa soo jawaabtay, muuqaalay soo duubtay. Waxay tiri: sidee maaragtay Hodanay aad aniga tala ii siin kartaa? Shalay sowma ahayn adiga Qofkii maaragtay iisoo qoraya commentiyada Ibraahim markii aan wada joognay oo igu lahaa maaragtay, qofkii iisoo qoraya commentiyada soo adima ahayn Hodanay? Yacni waxaad necbeed aniga iyo Ibraahim wada jooggeena, yacni commentiya qaldanaad iisoo qori jirtay. Waxaad igu lahayd maaragtay warar aan aniga aan anficaynin oo ka soo gurigayga burburinaayo. Marka waan u dhaaran karaa, tiri, Ilaahay ayaa ila og inaad maaragtay saas igu samayn jirtid, adoo raaligelin iga soo bixinin oo arrintaas iga soo raaligaraynin. Waay aniga maaragtay aad iiga soo tala siin kartaa arrintii aan bulshada u soo bandhigtay?
Tan waxaa u soo laabanaya walaashay Hodan. Hodanay, horta waa ku salaamay walaashay macaanay. Kow, midda labaad waxaan ku oranayaa, Hodanay, haddaan fikirkaaga mid saxan iyo mid qaldan intaan dhegaysto aan kuugu qaadan lahaa, Hodanay, waaga ani Ibraahim aan wada joognay dadkii commentiyada igu caynaya baad ku jirtay, ma fahantay? Dadkii commentiyada qaldan iisoo qori jiray ayaad ku jirtay. Waxaad ahayd, Hodanay, dadkii waagi ani Ibraahim aan wada joognay inaan wada joogno iyo samaanteena midna aan jeclayn misena aanan rabin, oo siduu Ilaahay igu ogyahay ah iga raaligelisaa commentiyadii aad iisoo qori jirtay waagii ani Ibraahim aan wada joognay. Marka adiga markaad adiga shalay aniga xumaan igu tilmaamaysay, guurkaygiiba aad xumaan ku tilmaamaysay, aad caynaysay oo dadkii caynayo weliba maxaa la dhihi jiray igu tilmaamayay. Hadda waxaa leedahay da'da waa lambar hebelow hebelow. Qofkii shalay aniga da igu tilmaamayay, Hodanay, adoo ani maanta anaad iga yarayn adigay ahayd oo aniga reerkayga, yacni inaad reerkayga igu caysood igu dumiso da darteed, dadkii commentiyada qaldan igu soo qori jiraad ka mid ahayd, ma fahante? Oo wallaahi billahi tallaahi maalinta yowmalqiyaamana la iisoo istaajinaya.
Arrinta markaa bulshada u soo bandhiganaysay dadkoo dhanaa tiri, waxaa fiicneed dadka aadan rabin inay ka soo falceliyaan inaad si gaar ahaaneed aad uga reebtid. Hodan inay messagekaas kuusoo qortay in kaleento horta Soomaaliya nasoo kala saaray tiri, mogta kala saaristii halkaan u fadhinaa. Commentigii lama haayo oo waxaa tiri TikTokeygii hore ee maaragtay iga hallaabay ayuu commentiyadaas ku qornaa. Haddii commentiyadii la haynin, Hodanna iyadana afkeeda ay ka qiranin, sidee ku dhihi karnaa marka Hodan iyaday ahayd qofka kuu soo qoray? Oo waxaa jira magacyadan maaragtay YouTubeka, dad badan oo youtubero kale ahoo dadka dadoo magacyadooda ku samaysto oo meelaha maaragta wax ku qoro, qofba magacuu ku soo samaysana, markaasuu dadka soo aflagaadayna. Dadka youtuberada ah yaa la rabaa dadka kalenta in afka loo geliyo. Marka sidaas daraaddeed Hodanteeda ma hubna, maho annaga mana arkin. Haddii arrintaada sidii aad u qorshaysay si aan ahayn ay uga soo hadashayne, hee adiga awalba ma rabin in tala lagaa siiyo halkan, oo waayo mar hore arrintaada kuu diyaarsaneed. Qof oo nin maaragtay maanta guri aa wada gasheenoo ilma ay soo dhasheenoo labadiina isgaranaysiin ma u soo bandhigi leed intaas malaayiin oo Soomaaliya? Ma dhihi leed bal walaalayaalow ka soo hadla oo maaragtay tala iga soo siiya ninkaas inaan ku noqsanayo in kaleento? Annaga ma garanayno mana naqaano. Yacni ninkan nicmo inaad ku qabtid, inaad kheyr ku qabtid, inaad dhib ku qabtid, 10-ka daqiiqa ama 8-da daqiiqa waxay la soo duubaysiin keliya ayay barihii bulshada laga yaqaanaa ninkan. Yacni wixii adi aa afka ka sheegtay oo aad tiri saasaan ku kala tagnay, saanaan ku kala tagnay, in wax lagu xukmiyo yaan loo dhawaaniney, ha isku soo noqoniney. Horta dadka laba isqabto oo kala tagtay dhexgalaayo aaday maaragtay ay ugu qaldan yihiin. Waxaa aragtiin keliya inaan ka falcelisiinaa muhiim, laakiin qofaan la safanaa, dumarkaan la safanaa, hooyadaanaan la safanaa, meel cidle maaragta bacaad cidle ah qorsagaar ku haysiin. Yaan lala safanin naagahan nimanka ay kala tagayiin, ayagaa idinka yaqaan. Biri waa ku noqsanayin, haddana way ka soo noqonayin, haddana way ku noqsanayin, haddana way ka soo noqonayin. Waay adigaa ula safnaanaysaa? Falcelin ma bixinaysaa? Haa. Barihii bulshada ma joogtaa? Haa. Waxa aa aragti analyse garey, waxaan saxi ahaan, waxaan qaladi ahaa. Hadday ninkeeda ka sheekayso, walaalay, waxaan ceebay ahaan, wax fiican ma ah. Hadday cooradiisa ka sheekayso, waxaan wax fiican ma ah. Hadday mashaqaysta tiraa, waxaan wax fiican ma ah. Hadduu asaga saas soo yiraa, waxaan wax fiican ma ah. Intaas le inaan ku ekaano oo analyse gareyno arrimaha meesha ka dhexdhacay maahane inaan iska furnidhaaho ama aan qab nidhaaho ama aan ku noqsan nidhaaho. Already qofkan shalay meelay isku guursadeen lama garanayn, meelay ku kala tageen lama garanayn. Maanta waay miyaan hadda u guurinaynaa? Waa maya. Marka sidaas daraaddeed Hodan ayay arrintaas ku soo eedeysay oo ay tiri Hodan inay iga soo falceliso ayadoo shalayna igu xadgudubtay wax fiican ma ahayn. Ninkan marka iyada muuqaalka maanta ay soo duubtay ayaa idiin sii daynaa.
Xoogaa ayaa ka daawanaysiin.
Marka dambe waxaan ku dhahay, walaala ifur hadday sas tahe, ma fahamtay? Ifur markaa iri, adiga 3 habeenaan ka daba wareegeysanaya ifur. Wuu iska qabanaa, meel uu isaara, sariirta wuu iiga tagaa, 9 saac habeenimo imaanaa. Marka dambe habeen habeenada ka mid ah aan kuleetiga ku dhigay, 3 habeen markay kasoo wareegatay oo sida uu yahay furta anaguna ifuraynin baan sidii kooladii camal ugu dhigay, cid iga fujinaysa malahan. Markaasoo Cabdiraxmaan ow kaala iga fuji, hooyadaa kaala iga fuji. Wiilkayga qol ku jira uu ii imaaday, hooya iska foq, waxaas ceeb waaye, habeen walba un qaylinaysan, dadka dariska weyna maqlaayaan, waxaana kale waa ceeb uu dhahay. Sidii markuu wiilkayga iga fujiyey, subaxii markuu waaga baryeyna maxkamaddu iiga wacay. Asaaba maxkamadda tegay. Ani xataa wuu ku furi ma isleheen, waxaan islaa qaladkan uu wado iyo daradan uu wado joojinayo, garab buu ku siinayo, gurigu kuu fadhiisan baa islaa sidiisii. Ababa buu yiri, sidii subaxii maxkamadaaba la iga wacay anoo umul ah, ma fahantay? Aniga meeshii aan gaari qaatay, waa tegay maxkamaddii aan tegay anoo umul ah weliba musbaar inta gashta aaday. Waa xasuustaa wuxuu igu dhahay markasta 7 beri camal aa umulanahay oo ii wacay. Wuxuu igu dhahay maxkamadan tegay, waxa wadaadad waxay igu dhaheen, adi maa dhahday ninkan ifur? Meel dhan oo maxkamadda dadka dhan tuuran yihiin maan dhaha ani ifur ma dhihin, haana ifur dhahan dhehe. Naagna waa taqaanaa dumar haddaana isgeejis. Haa, anigaa ifur dhahay. Adiga maa ifur dhahday? Haa, anaa ifur dhahay. Saas horta ninka igu fure, ma fahanteen? Waraqadeyda iyo qore, waraqadeydan soo qaatay. Aniga ninkayga waa jeclay, 3 beriyaan guriga ku dhex jira ooynaya. Marihiisa wuu qaatay, maalinkii wuu imaaday guriga, alaabtiisa aroosada, guriga hooyadiisa u wareegay, ma fahanteen? Anigii waxaan sameeyaa garan waayey, cir iyo dhul waa qaban waayey, waxaa sameeyaa kasi waayey. Lacag dhan markaas waxaa ka haystay. Horta sheekada waa idinkala iloobay. Lacagta intuusan ifurin maxkamadda markuu iiga wacay, ani waa iskiijiyey. Waxaa ku dhahay, ha, anaa dhahay ifur, ilaan maxkamadda nimankii ma dhihi kari mugta ifur ma dhihine. Wuxuu igu dhahay lacag $3,000 ku jirtuu dhahay YouTube-keeda oo anigu kala shaqeeyey, hadday rabta inaan furo warqadeeda u qoro, lacagta $3,000 ha isiisuu dhahay, $1,000 anaa iskale, ma fahantay? Lacagta may waxaa iga siisuu dhaha noo qaybiso. Ani marka ma waxaan dhahaa lacag kuma siinayay iyo ifur ma dhihin ma isgeejina waa maya. Shalay wadadii aan ku taagnaa waa inaan ku taagnaada. Ninkan ma isbedelay waa ujeedaa mugtahay uusoo isku bedelayba. Aniga lacag $1,000 aa siinayaan ku dhahay. Saas ani kunka dollarta YouTube uga bixiyo oo ninka uu siiyey uu ii furay. Hooyo Allah u naxariistay, markaa soo xasuusta dardaarankeedii. Cid iska rafaadsan buu jooga, kareet ugu shaqeeya, waa aragtay TikTokiisa, wuxuu haysta ma lahan. Waa ninkaa iska rafaadsan, culiyahan ma caawinayaan oo game uma dhejinayaan oo maanta wax uma qabanayaan, ma fahanteen? Waa gabadhayda aabaheed haddana oynayo markuu i arkaba calaacalaay, dhib iyo rafaad iyo qalad aan ku geysto walaale, mar hore cafis ku weydiistay. TikTokiisa wuxuu soo dhigay aad aragteen. Haddana maxaa la dhihi jiray, naxariis way gelaysaa. Waxaa isleeyahay gabadhaada aabaheed aarmaad wax la qabataa, YouTube isla duubataan oo waxaad heshaan hal meel ku cuntaan, oo duqa iyo ilmahii maamada ka dhimatay iyo ilmuhu asaga hore u dhalay buu hayaa. Duq waa duqiska, waa yeel gurigu jiifaa, kareetadaas loogu shaqeeyo, wixii ay ka helaan bis ay cunaan, wax kale ma haystaan, ma fahanteen? Marka saas darteed aan maxaa la dhihi jiray idiin weydiistay talada.
Waxaan filaa inaad daawateen oo wixii ay ku kala tageen ayay sharxaysaa oo wuu dheeraay muuqaalkee. Ani waxaan la yaabay marka muuqaalka hadday aad daawateen ee hore ee xijaabka buluga ay wadatay, sheelada maaragtay, tarxadda buluga ay wadatay, waxay hadda kor ku sheegtay inay weligeed kasoo hadli doonin ninkeeda. Haddana waxaan rabaa ay tiri inaan idinka sheekeeyo dhibkii aan ku kala tagnay aniga iyo Ibraahim. Okay, qisadiisii wixii oo dhan sida usoo sheegaysay. Kadib haddana in nin yacni ninkan inay iska edbiso ay rabtay, ay edbiso ooy iska canaanato, laakiin aysan doonaynin inuu furo. Waxyaabo kaleento Hodan xataa afkeeda ka yeeraya oo ah dumarka Soomaaliyeed badanaa ay daliishadaana jiro oo ay leedahay mid walbo maaragtay ifur waxaan ka waday, ifahanaan ka waday, ma ahane ifurka ma wadin. Waaba laba eray oo kala nuuc ah, waay laiskugu qasi karaa. Ani miyaan dhihi karaa hadda istaraa la yidhaahaa ubaxey haddaa iraa miga yeelaysa? May, layma dhaho ubax, istaraa la yidhahaa idhaysaa. Hodan haddii aan iraa ka waran Nasro, ma yeelayso, waxay dhisa ani Hodanaa la yidhahaa, Nasraa idhihi. Maxaa la iskugu qaldaa marka furis iyo maaragtay iyo fahan? Ninka haddii aad maaragtay rabtid inuu kula sii noolaado, adoon ifur dhihin ayaa ka cadgoosan kartid oo la hadli kartaa ood la fariisan kartaa, dhihi kartaa waxaan maaragtay iga jaahil bixi, inaa i fahantaa waxaan aan raba inaan ka hadlo, laakiin ifur kama wadin. Ifur markay tiraa oo faq la siiya, waxay dhahaysaa ifur kama wadin, waxaan ka waday ifahan.
Qofka hadduu ifur yiraaho, go'aan soo dhammaaday waayo oo furiin uu rabo. Markii lagu furana ku qanac. Haddii beri uu maaragtay rajacta ku yiraaho uu kugu soo laabto, yacni xalaala isku tihiin intii cuddada lagu jiro. Haddii maaragtay weli wax ay dhiman yihiin, caruur ay dhiman tahay, jaceyl uu dhiman yahay, walaaltinimadii shalay isku guursadii, wanaagii iyo quruxdii ay dhiman tahay, oo la isku soo noqdo, reerkaas horu u soconaa. Haddii maaragtay laakiin rabitaan meesha uu dhammaaday, labada dhinacba ay eber ahayd ama dhinac uu eber ahaa, waa lagu kala tagaa. Haddii marka shalay aad rabtay, waxay tiri ani waa rabay, diyaaru ma aheen, ifur habeenkii aan ku dhagay tiri, oo iga soo daahi jiray. Meeshaasay ku yacni ay ku faahfaahisay hadalkii oo dhan. Markaan soo koobo, waxay tiri maaragtay waalidkiisa dad abaal igashtuu ahaa, anoo guryo la iga bixinaayo, meel aan ilmihii waaweynaay la balanbalaayo, meelaan la aada aan weysanaa. Aabihiis wuxuu ahaa nin xoolo iisoo gaday, guri walaashiis leedahayaa xoolahaas lacagtii laga soo gaday la iigu dhisay, sidii aan ilmihayga waaweynaay gurigaan aan ku haystay. Okay, hooyadiisii annagana daris ayaan. Mar waxay dhihi hooyadiisaan ka shakinayay, mar waxay dhahaysaa maaragtay waalidka ama igu diraayeen inaan Nairobi isla soo aadno soo guurnaan rabay, asagana guriga inuu kasoo taga ma rabin, laba cunugu hore usoo dhalaa usii joogtay. Adi qisada way dheereed ay ka hadlayso, laakiin gabagabadii gunaanudki waxay kusoo aruurisay yacni cunugteyda aabaheed waaye, shalay inaan edbiyaan rabay uun ka joojiyo waxyaabahaas uu haaya maahane, nin aan nacay oon rabay inaan kala tagna ma aheen. Ifuray ifuray markaan dhahay, wiilkaygii iga fujiyey, uu u yeerto yiri Cabdiraxmaan kaale hooyadaa iga fuji. Markii la iga fujiyey, subax waaga markuu baryey dafoo yiri wuu baxay. Nin ogolaan lahay ma jiraa habeen walba ilma yacni waaweyn ahoo dhalinyaro ahoo asaga la eg in hortooda lagu qabsado, lagula dagaalamo? Naag walba marka gurigeeda markii ay dhaqanayso, haddii rajo aa ka leedahay ninkan, waxyaabahaasoo kale ka xishow oo iska ilaali. Wax fiican ma aha maaragtay in wiilkaadii uu ku yiraa hooy habeen walba waa lagugu sheekaysanaa. Eeda afkeeda ka sheegto waxaan sheegayo dhan, hooy habeen walba waa lagugu sheekaysanaa, inay qeyladaada yeerto wax fiican ma ahan. Marka sidaas waxaa ku garanaysiin gurigeeda inay iyada ay maaragtay ay ku dumisay, afkeeda ay ku dumisay, gacanteeda ku dumisay, oo ay rabtay inay ninkan edbiso. Ninkan ilmo ma ah, ninkan caruur ma ah. Haddii marka caruur waaweyn adi aa leedahay ee uu yimid ninkan, safkii ilmaha inaad ku dartid suurtagal ma noqonayso. Oo maaragtay ninkan nin weyn waayo oo raba inuu u dhaqmay inaa adi mas-uul kaa yahay. Hadduu soo daahaayo, uu guri kasoo daahayo, guri daahisan ku nacaytid, hadduu soo daahaayo waxaa ku qabsan kartaa waay intee ku maqan tahay, intee kusoo dahdaa, adigoo welina ilaalinaysid maaragtay waqtiyada dhalinyaradaada oo nimanka ahoo wiilasha ahoo yacni nin kala celcelinaya hortooda inaadan isku qaqabsanin. Marka anoo umuloo iga tagay, anoo kanahoo iga tagay, waxaasoo dhan haddii dagaal uu yimaado oo buuq yimaado, shaydaana dadka dabada uu ka riixaayo, waa la kala tagaa. Maxkamadiyaa laiga wacay, markaasaa la dhahay tiri ninkan maaragtay adimaa tiri ifur. Waan isgiijiyey tiri, waxaan dhahay tiri haa anigaa ifur iri, inaan isu jibiy ma rabin. Kadibna meeshiyaa warqadayda iigu qoray. Wuxuu yiri warqadda markaan qoraayo waa inay 3000 isiisaa oo YouTube-ka ku jirto oo laga shaqeeyey. Saddexdii kunaan kunka siiyey tiri. Marka dadkii waxay u bedeleen marka lacag uga qaatay, wuu ka cararay, wuu ka yeelay. Labada qofood oo lamaanaha oo baraha bulshada ka shaqeynayo badanaa naagaha kasoo hadlo dhan waxay yidhaahiin lacagteedu iga qaatay, lacagteedu iga yeelay. Ninkan wuu kula shaqeynayaa already maaragtay. Nin kastoo baraha bulshada xaaskiisa kula jiro ee la duubaayo, shaqo in lagu jiro ogaada, oo laba qofood wada shaqaysanaya aad tihiin, lacagta qof keliya gooni uma laha. Marka sidaas daraaddeed hadda waxay tiri hooyadiis ninkii way geeriyootay, kadib wuu igu soo noqo, wuu i baryay, anigana beerka ibadbaday, calooshaa ibadbaday ninkii isaga ahaa. Marka inaan ku noqsaday in kaleento 50-50 waaye, talaha la isoo siisaasay ahayd. Waxa kaleento ugu tacajabsanaa oo ay raacisay waxay tiri hooyadiisaa markii ay geeriyoonaysay anoo baxay oo maaragtay qaxootiga tagay ayaan soo maray. Kadib waxay igu tiri iyadoo kala maqan yihiin oo la qabin, naag kaluu qabay tiri oo ina adeertiis ah oo aniga maaragtay jaariyad ii ahaan jirto muddo 2 bil maaragtay aan xaamilo aha ii shaqayn jirtay ayuu guursaday. Markii dambe meeshu iyaday u shaqaynaysay, gabar kastoo gabar keensata oo u shaqayso ee qaca kaa yeerayso, 2 bilay ii shaqaynaysay tiri, ina adeertiisa ahayd, isagu iyadiiuu guursaday. Asoo gabadhaas qabo yaa hooyadii isaga dhashay iyadoo xanuunsanayso yay waxay igu dhahday hooyooy hooyooy maaragtay wiilkayga adaan kaaga tagay. Hooyadiisaa igu tiray tiri maaragtay Ibraahim adaan kaaga tagay, Adaan kugu ogahay. Maaragtay, dardaarankii isaga ahaa ayaa hadda caloosha irogaya ku tiri, oo maaragtay markasta aan soo xasuusanaa. Sidaasay marka waxay rabtaa inay gurigii iyo ilmihii waaweynaa isaga uu dhalay iyo aabbihii iyo ninkan wixii oo dhan mas-uuliyadoodii iyo caruurteedii intaba mas-uuliyadoodii ay la wareegto. Kadib ay YouTube-ka ka wada shaqaystaan, dakhligii soo gala ay ku wada noolaadaan. Gabadheeda aabaheed maadaama uu yahay, naxariistaasaa soo gashay. Marka welwel iyo ciilaaba hayaa ninkan, maaragtay, ina adeerkeed ah, tolkiisana aysan caawinaynin oo geem u dheelaynin ayaa marka inay garab istaagtay rabtaa. Qof go'aankeeda intaasoo dhan soo diyaarsato, soo samaysatay ayay dumarka Soomaaliyeed ha raacin, ha raacin, ha yeelin, ha waxaynin. Walaashaa iskuma hubtida, dumaashigaa iska haleynin. Ibraahim, soo dhawow, soo dhawow Ibraahim. Guriga gurigaadii waaye, imaaw. Ister Kurlibaax already diyaar waaye, laakiin wixii shalay dhacay iisan dhicin. 3 sano maadaama ay kasoo wareegatay, waad korteenoo waad weynaateen. Sababtoo gabadhan markii ay kala tageen kadib, da'dii ay dadka ku waaleen, ninkay ka weyntahay, ninkay ka weyntahay, waxay ka qaadayba stress iyo buuq. Xaflad weyn oo lacag badan ay ku baxday ayay waxay ku samaysatay, maaragtay, Nairobi, ayadoo dhiganayso 25 jir inay buuxisay. Waxaasoo qaracan ahoo waaw ayaa ku keenay dumarka kaloo Soomaaliyeed. Waa weyntahay, waa weyntahay, waa weyntahay. Weynaantii ay tir idinka qaata, 25 sanaa jiraa, xafladeydii sanad guuradii 25aadna waa tana. Waxaasoo dhan waan la socday, waan ogaa, weligay kama soo hadlin. Waa markii igu horreysay ee aan kasoo hadlaayo. Laakiin hadda iyada go'aankeeda already waa u diyaarsan yahay. Hooyadiisa ay la dardaarantay, maaragtay, nin weyn oo shalay isbarateen, hooyadiisa ay la nin lagaala dardaarmay, maaragtay, makaayari, nin lagaala dardaarmay goormuu mas-uul isaga qaadi karaa? Waxaasaa jira. Marka gabdhihii Soomaaliyeed mas-uuliyaddaasay iska wada rabaan, maaragtay, inay aniga da wax kuma qiimeynooyo oo maaragtay way ka weyn tahay, wuu ka weyn yahay ma dhahayo. Way isgeeyaan, laba qofood oo geeyaan oo isgeeya waaye. Nin weyn waa isaga, iyadana naag weyn waa. Laakiin waxyaabaha meesha qaldan leh aan abaarno oo da'dan iyo waxaan ku dhex wareeganaysiin iska ilaaliya, walaalayaal. Furiin gabadhan markeedii horena diyaar uma aheen, haddana ninkan ka joog diyaar uma ah. Maxay isu ceebeynaysiin marka oo waqti badan aa isaga dhuminaysiin? Qof walba fikirkiisa xuru u yahay, aragtidiisa xuru u yahay. Laakiin waxa waaye, maray xataa ay fanaan noqotay, heesayso, welwelka iyo murugada markay ku dhex jirtay, qof biyo maaragtay agyaallo waxaan ahay, haddana oomanaa ahay, iyadoo qaadaysa xataa waa arkay oo qaylinaysa 2021kii eed. Marka insha Allah waa idin salaama, walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Meeshaan waxaa yaalaa reer koonfur waxay dhahaan: "Anima waalni, laakiin warkaa igu yeeri. Anima waalni, laakiin warkaa igu yeeri." Maaragta, waa waalanta, waa waalanta, waa waalantahay aa dhahaa la yiri. Markaasay tiri: "Anima waalni, laakiin warkaa igu yeeri." Waa nii soo gabagabay muuqaalkane, waan idin salaamaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka reerka aad dhaaftide.